Waxaas macquul ma qof dhan hooyadiis ma aha. Sheeka.
Salmaan, hay macquul ha ku waata.
Ma anaa ogaanaya, dhib male, anaa ogaanaya, dhib male.
Amiir, Ada ma dhigayso, Ada maalin kasta ma dhigayso Salmaan Nuur baa liiga jeclaysa matalan.
Shaki waad gelisay. Aniga macquul
Ma fakar ma hooya labada cunug kala jeclaata hore. Ii sheeg bo.
Wax dhici kara.
Maba dhici karta be.
Maya, anaa ogaanaya, iska daa arrinkan. Anaa baaritaan sameeya.
Haye, baaritaan soo samee.
Qof dhan hooyadiis ma aha.
Waxyaalo Warkan saa kugula soo socodsiiy, ila soo socodsiiy, hadda cashaan karsanaya, macsalaam, war kala raadinaya.
Bal hay hay. Wax macquula ma aha. Hooyadaa ma aha. Ee Nuur, seen ku aamin hadalkaas? Gabadhan bay ku dhufatayba. Laakiin marka qaar waxaa la arkaa inay wax run noqon karaan, waa inaan aniga ogaada. Inaan baaritaan sameeyo, aan ogaada baay. Familkay xagee jiraan markaan liga soo xaday? Timir balafaa ku jirto. Hadalkan waxay ula joogtay, waxay ka wadan, waa inaan ogaadaa. Inaan runta ogaada qasab ay igu tahay. Familkayga waa in horta runta ogaada intaan family waxa la gaarin.
Halo.
Haa.
Mulqayr, see tahay?
Fiican buu soo tahay.
Fiican xabiibi, soo ma wanaagsanid?
Alxamdulilah, waa wanaagsan, maxaa haysaa?
Wallahi waa maasha Allah, iyo dukaanka waxaan joogaa yarkan saaxiibada ahina igu kaalay. Meelaha ma ka dhowda?
Dimana waa ku imaanaa.
Ayaa xabiibi waa ku sugaa.
Haye.
Maxaa rabshay iyo buuq iyo qaraac iyo soo arkin anoo jawi degan wax ku heli karo.
Adduunka wax allaalay waxaa sameeya ma aqaan, talaa igu cakiran. Tii baxda ah horta sida ugu dhaqsiyaha badanaa baxo waa. Maalin habar madaxa kaa gasho. Bushra meesha lagu furay ani ma laygu qabaa? Yah, Bushraa la furo markaa maqle. Taleefon miga qabanaysa midhaa stress meel oo jiiftaa. Alla adduunkana ma dhammaystirno.
Hub, Umul Khayr.
Ii waran, see tahay?
Soo fariis.
Fiican taha?
See tahay?
Alxamdulilah.
Maxaa haysaa?
Waa fiicannahay.
Hadda waa iska rabadlaan oo maqaxyihii meelihii la fariisan jiray waa xiran yihiin. Saasaan dukaanka aan iskaga soo dhex fariisanay. Ii waran, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiican, maxaa haysaa?
Waa bileyskii labaad oo aan ku dhuunto markii xaaladuhu xumaadaan. Warkiisii.
Wallahi dukaankan yar saaxiibka ma iskale.
Haa, iiga waran jawigaada.
Wallahi ani waa kuu nuuray, alxamdulilah, maxaa haysaa?
Wallahi aad baan wanaagsanahay.
Haya, maxaa kaa
Waxaan buuq iyo rabshahayn waa ka fiicana.
Maxaa rabshada haddana?
Dee qoftii aan halkaa isku galnay ultimately waa kala dhamaanay, iyadana waa isfuran.
Ma isfurteen?
Waa kala dhamaanay, waa kala faatixaysan.
Alxamdulilah, war fiicanaa wadaay, haya. Waa furtayba, waa ugu jiiday.
Waa ugu jiiday kowle.
Haya.
Dumarku hadda inta badan intay reeraha dumiyaan haddana ayaguna wejiga bedeshaan ama wejiga ii bedeltaa marka reerkayga iga dumisay.
Maya, aniga waxba dhaga hadal free ha igu qabanin. Aniga reerkaaga dumiskiisa waxaan ka faa'iidayo Ilaahay untay ma lahan, ma fahamtay?
Haye.
Haddana saasay tahay, reerka aa ii sheegtaa ay leedahay reerkayga intay iga dusay, reerka meel walba nacfi ku qabtay naagtan qaylo iyo buuq, adaaba meel aad u cararta la-ayadoo jidka adoo isla sheekaysanaa inaan ku bartay ma ilowday oo isla hadlaysid.
Horta wejigaada waa iga qarsan yahay, sug aan si fiican ugu soo jeestay. Wejigaada inaad daawado xiiso weyn baan u qabaayo. Maxaa idhahdaa xabiib, warisii?
Waa rabadaan, aad ha u fogaanini.
Soo maahan. Mee ani hadda waxaan rabaa qofta aan ku hilmaami lahaa qoftaas inaan noqoto. Oo rabshadaas iyo buuqaas tii iga tiri leedoo nolol aan ku kafaax aan ka heli lahaa inaan noqotaa rabaa.
Nin uma xumeeya, horta su'aal baa ku weydiinayaa. Ma shaqaysataa horta? Maxaa qabtaan?
Maaniga? Waan shaqaystaa, alxamdulilah.
Maxaa qabataa?
Dukaan badan badan ii furan, waa ganacsadaa, dee magaaladaas ay kala xiran.
Niyow, haddaba aan runta isu sheegno.
Aabahay baa geel leh bay Soomaalidu dhahaan, anaa dameer labaa dhaanta. Haddii aanad nin shaqaysta ahayn oo hooyay caanaysi aad tahay oo nin iska fadhiyo bariiska hooyadiis cuna aad tahay oo rabo inuu naa ku biisho, horta ani adiga isma keenayno, ma fahantay? Aniga naa shaqaysato iyadoo dumara suuqeeda iska dhicsaahay, been kuma sheegayo. Hadda aan guursadana waa in layga dareemaa guurkoo la dhahaa heblaayo way guursatay, way nasatay, nin ragaa u shaqeeyo. Waa inaan laabta garaacan karo, naagaha facaya u faani karaan, dhihi karo laada jira i shaqeeyo, ma fahamtay? Laakiin anigu intaasoo dhan taagnaa inaan maanta nin naaga soo furay oo mustaqballo hore soo dundumiyey oo waxba haysanin oo mashaqaystaa soo xaraysto, abuu waa la iiga qurux badan yahay.
Timaan gadaal gurashaa bilowday.
Maya, runta dee.
Runtu.
Runtaa muhiim ah.
Maxaa had yaa ii biila reerkeyga? Soo ma biisho?
Ma garanayo cidda ku biisho walaa.
Calaa kulli xaal, hadday wuxu ay tahay shaqo, alxamdulilah, maanta nin isku filan reerkiisa kaafi karo ma fahanti?
Sax.
Haddii wax kaloo caqabada jiraan waa ii sheegi kartaa, laakiin hadda maanta shaqo u malayn maa inay reer macnaha waxaan samaysan lahaa inay shaqo darteed iga baaba'ayo uma malaynayo.
Okay, adigoo gabadha u shaqaysid oo hantiilaa oo nolol ku filan ay haysato, sababtii la qaylinaysa maxay tahay? Ma naago kala aa ka raacday? Shabeel naagood baa tahay miyaa?
Weji shimaan laguma kule ka badan.
Wallahi horta maya, aniga xaaladan kugu bartay xaalad iska adag ahayd, xaalad shabeel naagoodnimo ma ahayn. Laakiin aniga ma raba inaa hadalkayga hadal dur saartid, inaa naag keentid, idaba keentid problemkii naagtaas ku nooleed oo akhiiran ay kaaga tagtay naagtii dhameed oo carruurta kuu haysay, anna inaan meembadaas gala ma rabin.
Haddaba wax walba qofka bini'aadamka asagaa qofka ka keensada, soo ma ogid?
Aniga intii tabartayda naag deganoo ma garanaysaa ee jawi degan ku gelinaysa waa ahay, laakiin adigana haddaa tahay ka sheekee.
Maya, haddaa anigu inta aan rabo adi aan kaa helo farxada, nolol qurux badan haddaan kaa helo, maxaa naa kale iga jira? Waxay igala maqan tahay jirin nolosha kaleeto. Naa kale wax loo raadiyaaba waa in qoftaanu ay tahay qof macnaha raran gubtay camal oo dadka madaxa ka gashay, ma fahanti? Laakiin haddii qof degan, maasha Allah, gurigeeda loo soo xiisa tagayo uu yahay, dee wax kaloo naa kale loo goobaan jirin.
Aniga horta naagtaada saaxiiba ahayd, booska aan galayana waa boos aad iyo aad u adag. Naag saaxiiba ah oo ceeshkeeda cunto oo saaxiiba ahaydeen inaad ninkeeda u dabamartid horta wax hawl yar ma ahan. Aniga booskaas aan galaayo aaban indhaha isku qabtee, ani naag hooyada iyo aabahay toona ma dhaline. Heedhe, waxaad sameyne adiga le booskaas inaad kasoo baxdo, nin adag noqoto aa la rabaa, okay?
Diyaar waaye, laakiin dib u gurashada daa. Hadda reerkiina soo kala tagnay, aan isdhahay hadda taa ku kifaaxi lahayd, hadda heshay, waxaa waayaba still waxaa bilowdaba macnaha xisaabtan iyo dib u gurashay waxaas. Dee waxaasna waxaa waaye waa laga rabay, ma fahanti? Anyway, waxay ahaataba laba qof oo isfahanto oo isku dhaarato baa noqonaynaa. Adigana qof caadi iska dhig, okay?
Waan eegayna insha Allah. Haye, waa diyaar.
Hay, insha Allah, haddana waa sii bixinaa nabad xabiibi.
Allah hooyoy, bal maxaa hadda ninka iskaga furay? Halkee u ordaayay?
Naayaa Bushro.
Hee.
Naa bal warkaysii, ninkii ma ku furay?
Haa.
Haye, maxaa u fadhidaa marka? Soo tala dhihi jiray naag la furay fadhi uma yaala, maa meesha ka kacdid?
Ka aada.
Maxaa gurigiisa ku dhex dhigay walaali macaani? Ma guri la'aan baa ku haysa?
Naam, guriga adaa aqaanaa.
Oo waxaan ku weydiinayaa Bushroy, adoon marka horeba sal iyo raad lahayn oo meel aad joogto miskiinadahoo meel aad aada haysanin, sababta ninka isaga furtay maxay tahay? Ila qofku markuu haysto isku halayn.
Garanayo walaal, waxaan iskaga furay, adigu soo digi lahaa iska furtay yahay, goormada isbedeshay?
Anigu iska fur haddaan kugu uri walaalo, dee inaad wax haysataan ku moodayo iyo gabadh lacag haysato maanta meel ay ku baxsato haysataan ku moodayo, laakiin gabadh halkii lagu furay fadhiyaysa inaad tahay dee walaal kumaan moodayn macaane.
Dee yeelkeeda ma aqaan, anigu intaa guri iyo wax iskaga aadsanaya, halkaana joogaya, meel aadana garan maayo. Waxaan ku eri ninkii.
Oo hadduu ku dhahda iga baxna, ila guriga saa iska leh. So hooyadii baa wala soo horta guriga mise isagaa?
Dee iga bax maxaa la Hooyadiis baa iska le, isaga hooyadiis maxay islaamaa, gurigu waa gurigoodii uune.
Nooga bax haddii lagu dhahdo xaggeedaadii saaxiibi, ma gurigaygaadi maan?
Iska bixi. Aheedhe, naa gurigaaga ma imaada haddaa?
Gurigayga see u imaanaysaa? Gurigayga waa jaam, islaama reebaadiyayaala saacadahay doonaan kasoo buuxsamaan. Walaali macaani, gurigayga ma imaan kartide. Yaan furiinka kaa baranine, waxaa la naag marka la furo furiinkaa laga bartaa, balaayay wadaa naagta marka la furo.
Yaa kusoo garaacayana?
Dad baa isoo garaacaya, waxay iga rabeen.
Haye, yeelkadeeda maxaan sameeyaa hadda? Halkee ka bilaabaa? U sheegay naa heer shalay anigoo iska xasaladaysanoo ifurtahayo sheekadaydii horeba haysto, ha ii imaadee warqad dhac, ninkii oo soo tashta oo warqad soo diyaarsada oo wixii dhan. Aniga markii waaba iska alalaasaba, naag waxaan iska dhehe waaba farxadaaba la isugu kay keenay. Xamiinkii xalay ahaa markii 8 la gaaray, kaala adigu seexo, murug meeshaana ii timi.
Maxaad la murugoota ku haya?
Taa ilmahayga yarka ahaa, hooyo aabey aawe markuu igu yiri, waa kala dilaaca aniga dhan. Soo ima dareemaysin, indhaha ima bararno hadda. Saan u ooynaya.
Adiga dhanba nooc kalaatay Wejigaaga wuu bedelan yahay.
Geban iyo tusbaxay Ilaahay amarkiis badanaa.
Hooyo.
Ma adigiyaa qof kalaaba ku mooday?
Yor hooyo, see tahay?
Fiican hooyo.
Yor hooyo, waa maanta o dhan ile waa jiiftay inaan ku baadgoobay. Yor.
Waa jiifayo.
See tahay hooyo, caafimaadka?
Iska fiican, waa maalmaha waa iska barobaleemkii buuqa gurigan baa sokorta yartaada ku kacday. Marka waa fiicanay, maxay ugu raadinaysaa?
Hooyo, waxaan kaa raadinaya, waxaan ku raadinaya inaan arrimo jira inaan ku sheego.
Aya.
Qoftii waa kala tagnay hooyo, xaaskeyga.
Yaa?
Xaaskeyga waa kala tagnay.
Haye, goormaad kala tagteen?
Maanta kala tagnay hooyo.
Horta guri duma laguma farxo, waa masaajid, laakiin inaad gabadhaas kala tagtaan khayr bay ku ahayd.
Khayr ah?
Khayr bay ku ahayd oo waa ku dhibtay, ku kadeeday, waa naagta hooyada laga celcelinayay, waa naagta aniga celceliskayga ahayd, waxba kuuma haysto. Mideeda labaad, gabadhaan ama kugu darayaa oo gabar fiican ahoo dhalinyaro ahoo Ilaahay ba awlaadkaa siinhaya. Mideeda kale, cunug maxaad soo wadan weyse oo wiilka u keenaysa halkaan?
Hooyo, meesha dhahda gabadhaas hadalladaadii dhibkan aa keenay inaan maanta kala tagno.
Yaa hadallada dhibka keen muxuu yahay? War dhegeyso, dhegeyso, hooy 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 hooy.
Gabadha halka cunug haysata iyo waxyaalahaas wixii qoftan wax badan isku
Alla ina nin naagu qawi kama samro, waa wareey. Waryaa dhegeyso, hooy hooy.
Hooyo.
Maanta o dhan baa xanuunsanaa, caajis culays saarnaay, wareer lama rabee. Naagta haddaad kala tagna calafkiina dhamaado, waxba naagaad furtaan hayigu ooyin. Wiilkaas sarkaa iyo laba xuno calla meesha kaa taalo, wiilkana cambuuladiisa halkaan ay ka bisishaa, waa cambuulo carab saaran, waa culays ugumaayo, waa ninka 30 jirka eh. Haddaad naagta u baahantay ad ooynaysa, naagaad furtad ooynaysine, dee orod soo bari hadda orod. 15 jir curduna waay, 15 jirkaan kugu daraya waryaa oo gurigan joogto ayadaan lagu aroosin, aan ku yiri gel iyo gabaata inta baan ka bixinaya, aniga ha igu ooyin. Aan maxay taa qabdhacda iyo murugta iyo ooyinta ku haysaa? Yaa kaa dhintay? Habarta ku dhashay waatan halkaan ay fadhisaa, waxba qalbica hay saarne, orod cunugaas ii soo wad.
Hooyo, hadda aniga waxba ma oynayo oo anoo maskaxda joogto caqliga joogto ayaan gabadhaas ba furo kowdhi. Inta kale gabadha aan leedahay waa ku siinayaa. Hooyo, soo gabadhan cunuga uu ka daba wareegaya maaha Salmaanka intaan ay iskugu jiraan 90-ga. Maxaa hooyo ii wajalaysaa? Wax qaab aan u daba kaco iyo qaab aan u guursado iyo qaab aan ula hadlo midna iima furnee. Hooyo, meeshaan amaan laga ron yahay, meelahaas kale wax ka raadsadaa.
War aniga ninkan iyo waxaana ka hadlaysa midna ma aqaan. Qof walba wuxuu dhalo u dhintaa, ani adaan ku dhalo kuu dhimaa, ninkaan ma aana dhalan, mana rabo inuu naagtan guursado, ma fahante? Intaan noolaana wax al waxaad jeceshahay ood farta ku taabato waa helaysaa. Naf bilaada intaan keen waa kuu keenaa kowdhe. Ninkaana yuu ku fahmin, shalna waa kuu sheegay, gabadhaana intuu asi guursana adaa guursanayo.
Hayo hooyo, waa mahadsanta, adaan kaa war sugaa.
May, waa saas, warku waa dhan yahay.
Okay, hayo.
Ani maxaa gala, mana iska dhalan, aniga maana dhalan.
Hooyo, waa fahmay kowdhi. Inta kaleeto hooyo, gabadhan waxaa taa iska daysay ani nin magaaladaas kaleeto nin dhalinyaro ahay oo afkiisa wax kusoo dhacsan kara, hadda meel kaleeta baa madaxa aan islahay mala gashay.
Maasha Allah.
Ma gabadhan waxaan kaleetay hooyo, waxaan ma iska
Maya, maya, nin ragaa taa afar baa Ilaahay kuu baneeya, damacna waa kula socdaaye, meelaha soo fiifirsa gabadhan waa lagu
Inaan baaritaan fiican sameeyo. Inta kuma jirto, fadhina kuma jirto, xagee ku jirtaa talo? Ninkana sheegaya iyo hooyo, ana inaan caddeyn helo, baaritaan fiican sameeyo, caddeyn helo waay. Iskama ordi kara markay mogtahay ambay qolkan ku jirtaa. Waxba maqlay be.
Dhib male.
Afartaay waxa waa waxay reerkii hore dumiyey, iska daa.
May, may, balanka bismillah, Allah Allah Allah, maya, nin raga baa taa, nin raga baa taa. Nin ragana waa kii afar, waa fiicanta haddaa meelo kala soo aragtay.
Hayo, hooyo,
Hooy.
Ohoy, may maqlays?
Maya.
Maya, waxna ma ahane, waxaan is dhahay mo sheekada maanta ka sheekeynaysa ma maqlay, wax saas kama sheekeyn.
Maxaa ka sheekeynayseen?
Waxaan ka sheekeynaya mustaqbalkaaga iyo ayatiinkaaga iyo hooyo, moogtahay waxyaaba badan bay ka hadashaa. Adiga maxaa samaynaysaa adiga?
Maya, waa qolkan, waa iska fiirinaya.
Ha.
Waxa ma jiraan.
Hooyo macaane.
Guurkay ka hadlayseen.
Waa gurigaan ka hadlaynaa, ma maqlay.
Hay hooy, ani go'aankaadii waa ku wareersanahay oo fahmi
Maya, maya, maya.
Maxaa dhacay?
Maxaa waaye macaan, ani wiilkaygaa tahay. Adduunka intaan dhadaan kugu jecel. Waxa saas maa saa umood, waxa ma jiraan hooyo macaane. Aniga meel igama jirtid, cidla igama taallo hooyo macaane, ma fahantay? Adduunka adiga Nuura idin kugu jeclaa, weliba adaan ku jeclaa hooyo macaan, 20 sano kusoo adaan ku dhalo hooyo macaane, ma fahantay? Maxaa hooyo dhiboo jira hooyo?
Hooy, maxaa iskugu dardarmaysaa marka adiga caadi?
May, ma isku dardarin, ma isku darin waxaas dhagaag wax qalad ee maqla hooyo, balaayo ma jirto hooyo macaan.
Hadda Nuur hadda naagtiisa uu furaya, ma isla ma u aroosaysaa marka?
Haa, Nuur miya? Wax kalaan moodo, bismillahi raxmaan, si kalaan iskaga dhaadhici. Maya, u aroosin maayo, adaan ku aroosinaya.
Yah?
Adiga.
Oo, ma ka laabatay go'aanka hore?
Waa ka laabta, adaan ku aroosinaya. Ka waran hooyo macaan?
Maxaa isugu daray? Nuur soo ma rabin?
Maya, Nuur nin qari mas-uul uu noqdo, maba qaadan karo mas-uuliyadaas.
Maraa kuu sheegan ninkaan khayr mas-uul yahay, maraa kuu sheegay naagtiisa ku adkaan waay.
Waa runta.
Habeen kasta qayli iyo buuq ay gurigeyga imaanayaan.
Waa runta. Hadda waxaan go'aansaday inaan adiga kugu daro.
Ha.
See kugu tahay, maadaama aad tira isku fiicanna gabadha?
Kaas ku reer dhaqanaya maaha.
Maya, waa ogahay kaas inuu
Marka laakiin maxaa isbedelay go'aankaada? Maxaa harka u bedeshay?
Maya.
Ku adkaysatee.
Maya, ilaa aanan go'aankayga bedelin.
Waxa ay qaraysa ma jiro.
Maya hooyo, bismillahi raxmaan, maxaan kaa qariyaa hooyo? Ma cunug baa hooyadiis wax ka qarsato? Hooyo, adaan kula jeclaado hooyo macaane, waxba kaama qarinayo hooyo. Maya, aniga wiilkaygaa tahay, adaan kuu dhintay, adaan kuu noolaa hooyo macaan. Alla ka sokow, yaan kaloo fiirsadaa maanta? Waxaan ku iri gabadhaan kugu daraa, adaan kula jeclaado markaan Adaan kula jeclaado.
Hadda anaa ila jeclaatay. Sheekada sheeka ka damsaay.
Marka niyadaada qashay, balaayo ma jirto. Waxa waa isbedela maqashaada dhagahaaga macna?
Maya, waxaan maqlamanaha aniga.
Waya, waya.
Adin baa kaa yaabanahaysaa.
Maya hooyo, maya, haga yaabin, aniga balaayo ma qabo, hooyadaa ma ahay. Waxa Balaayo ma jirto, dhagahaaga khayrkaa maqlaa, khayrka xagga khayrka maqlaa.
Diyaar waa.
Ilsa ma fadhiga fadhisaa mise jikada ma jirtaa?
Way joogtaa Israa.
Ayadaa rabaa inaan laadlo arrimaha guurka iyo dahabka iyo meesha arooska dhiga lahaa. Allah.
Ma dhamaanaysaa?
Adduunaan kuu soo wada adduun.
Yes.
Naheedhe.
Hay. Maxaa laga qarinayaa u malaynaya? Waayo la sheekeysanaysa horta meel wala sug. Laa, hay. Nuur.
Haye.
Adaa ku jira miya?
Yowr, maxaa haysaa?
Fiican, caadi caadi sax. Hay walaal.
Maxaa dhib maa jiro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ama i maqlaaya arnaa intaas sana qarinaya, ama i maqlaaya maanta waaba isku naxan, laakiin muxuu albaabka dhegta u saaranaya? Cunuga asaaba mid kale ah, masiibo kale ah.
Iska caadi, waa iska caadi.
Maxaa kugu dhaca macnaha? Xitaa albaabka intaa soo furtaa si laabanaysid.
Waa soo degtay miya? Soo degtay miya si toos?
Soo degitaanka horta noo dambeeye, maxaa soo geshidu nala hesh, maxaa kaa qaldan?
Maya, waa inaad soo degtay in kale ma ogaanayo.
Waa soo deg, waa joogaa, haa.
Ah, wax kale ma jiraan. Inaad soo degto ma fiirinaya. Dhimala dhimala, iska raaxayso.
Haa abow, maxaa kaa qaldan? Sidaas kugu dhex yaacsantahay.
Maya, dhimala, inaad imaatay waxaasaan fiirinaya.
Dawaa imaadaba waa ekena waxay
Daa imaan inaan kusoo wacaan rabay dee guriga ima waan ku dhaho. Marka Maya, dhimala walaal, iska raaxayso.
Caafimaad jira walaa. War albaabkan baleetaa iska daysid, wax ku dar ii sheeg inaad feri.
maya. Maya
Anaa xaaskay ka imaaday oo ilmihii maanta kasoo baxay, carruurteydii iyo xaaskii wax kasoo dhex baxay. Baaboor galaamka adiga kugu furan isugu furnayn, maxaa kaa qaldan?
Maya, waan maya, waa faraxsanahay, farxad weeye. Waxa oo muddo laga reebayay baa lii ogolaaday mogtahay.
Maxaa waa farxad? Haye, ii sheeg.
Marka waa jawigu waa jawi farxadeed waaye, wax kale moodan adiga. Marka adigana arrinkaada iska dhamaanaysaa, qof gabar kale oo qurux badan baa helaysaa. Way ku raysataa.
Maxaa farxadda marka ii sheeg adiga gabadheedii waxay intaa iska daysid, maxaa
Farxadda iska dhaafo, farxadda dadka waxaa meel badan looma sheegaa la yiri. Marka adoo arka iska arki doona, iska arki doonta.
Sidaas kugu dhex yaacsantahay Aad baa kuu salaamaya, brother.
Caadi waa jawiga. Ay. Iska dhamaanaysaa. Sheekadan maamadan kuma dhalin ah meel bay ku biyashoon doontaa. Waxaa igu fiicnaad arrinkay ka hadlayeen inaan maqli lahaa. Way igu soo baxday arkaa. Laakiin dhiman anaa ogaan doona sheekadan soo maa. Waa ogaan doonaa laakiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhi ma ii soo gashay? Meeqa saac baan sugayaa iyadana?
Haa war.
Awal macaan, soo fariiso, war soo fariiso. See taaban?
Waa fiican, see taadi?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Labadan beriis maana arkin. Habar macaan, arrin baa kuula socday.
Haa.
Ani gabadheyda taa dhiblaan baa ku dhalay.
Sax.
Ma fahanti? Hadda gabadha walaashaana wiilkayga qabo. Laakiin arrin ana weligay maqal buu wiilkayga maanta ii sheegay. Wuxuu yidhi, hooyo, waxaan jeclahay gabadhaas guriga joogto oo dumaashiday eh in la ii doonaan rabaaba. Shalay haddaan ku dhahay Nuuran ku siinaa, maanta Salmaan baad isguursanaysiin habaryar. Marka wuxuu ii sheegay in xiriir leedihiin oo wada socotiin hooyo macaan.
Sax.
Marka war isii bal.
Waa runtiisa.
Abshir. Haye, waxaan rabaa marka inaan reerkiina kaa doono dahab iyo doolar, wax walbo gabar laga bixin jirin aan ku siiyo. Ma fahante? Ninne afar baa Ilaahay u baneeyey.
Sax.
Gabadhaas keligiisa looma gudin.
Sax.
Mideeda labaad, walaashaane waaba gabar iska khayr mas-uul oo reer iyo guri waxba kama ogo. Hadda meeqa bilood bay maqan tahay, halkaas cunugna ku go'do.
Sax.
Oo ku kale maba laga sugayo mid kale. Marka awl waxaan rabay inaan Nuur kugu daro. Nuur yani Salmaan waxba iima kala duwan, labadooda isku xigtay, asaan kugu darayaa hooyo macaan.
Dhib ma laha maama, waa soo go'aanka usoo jeedisa laaday.
Maasha Allah, waa kaa filaya.
Warkaada jiro.
Waa kaa filaya, quruxsanay. Waa kaas, saasay sheekada noo ahaanaysaa. Ciddiinana hadda kadib maanta laga bilaabo waa u gogol fariisanaynaa.
Diyaar waa.
Hayo hooyo macna, Allah ku sharfo, ay sharaftay.
Hayo hooyo.
Haye.
Shaqaan jikada ka haya.
Hayo hooyo, hayo, Allah kuu barakay.
Sheekada marka hore been been bay ahayd, laakiin hadda run run bay isku bedeshay. Ana maxaa masaakiinima iisoo arkay reerkan iyo waxaan anaa xaq u leh sida iska dayacday iska tagtay. Walaaltinimada waxaa iigu sii saranaway. Lacagteeda inay gees ku dhuuqa waaye, xogtii waxaasna u gudbiyaa, igama sheekanayso. Arrintan asbuucan aad kusoo gebagabi waaye, wax yaran dhamaysto. Weligeeda naag naag ninka dul qaadi jirta, aniga uguma horeyn. Anigana ilma abtiilin eedana walba ahayn islamaan dhalan. Marka arrintaa inaan gudagalo waanay waxay gees ka dhuuq shaqada qabsado.
Wuxuu u maleeyay inaan raaxo aan u wado, laakiin rafaad baan u wadaa. Ani maxaa galay mudul gubta? Waxaa la yidhi mudul gubta kama naxo. Labada naag waa isla dhasheen. Ninkaana aniga argoosashaan ugu socdaa. Hadduu gurigiis ka duwo maxaa galay? Ayagaa isla dhashay, ama ha isdilaan ama ha isdaayaan. Rafaadkan waa waxaanba ugu talagalay, laakiin maanta mar baa mooday inuu arrimahayga dhan uu maqlay arrimahayga.